Ma jirto dowladda federaalka inaan challenge gareeyo aniga. Maanta meesha dhismaha dowladaydu ii joogo waxa weeye anigu waxayga inaan horta aan helo, anigu aan NGO lacagahaygii, howlahaygii, inaan dib u dhiskaygii, howlahaas baa aniga priority ii ah. Dowlad la challenge gareeyo aniga priority ii ma aha.
Laakiin cidda challenge garaynaysa marka yaan la hor istaagin.
Cidda challenge garaynaysaa, aniga cidda challenge garaynaysaa magacayga iyo nambarkayga ku challenge garayn mayso.
Oo stable-ka ah.
Power ay iyadu leedahay ku challenge garayso. Bal hadda eg meeshaan ka imanayo, harti is harti. Adkaatay tani aabaheed bay wastay. Feeri, aniga magacayga iyo xildhibaanadayda ku challenge garayn maysid.
Dee hadda xildhibaanadaadu yaanti dhaweed ee doorashadu ay dhacaysay oo xildhibaanadii laga soo doortay Deni uu weliba boobay oo sida maal sharci darrada uu ku keenay federaalka, annagu waan ognahay la wixii dhacay waan ognahay.
Laakiin kuwa aad adigu leedahay.
Markuu Xamar tegey dhammaantood way ka codeeyeen. Awalba wax micnaa maysa samaynayn. Maxaa le ninkan xildhibaanka markuu Xamar tago, markuu Xamar tago lacag baa lagu iibsadaa.
Waa runta, waa runta. Waxba samayn maayo lacag.
Kuwa isagu uu soo xulay oo weliba reerkiisa baa ka codeeyey, waad ogtihiinoo dee meeshan lacag baa shaqaysa markuu Xamar la tago.
Maya, waxba ma ogi anigu, waxba ma ogi, waxba ma ogi. Laakiin mid baan kuu sheegayaa: 2026 electionkan dhacaya oo iman doona waabaa dad u beryi doonaa.
Electionkan marka waxa weeye Deni waa waxa weye ninkan Deni waa sharaxan yahay, marka waxbaba heli maya baad leedahay oo cid u codaynaysa.
Maya, aniga Deni waxba maya, aniga Deni inuu helaya war dhegeyso, war heedhe dhegeyso, aniga Xasan baa kugu dhex baktiyey.
Xasan Sheekh Maxamuud baanu taageeranaa miyaad leedahay marka?
Aniga miyaad leedahay? War aniga igu soo gariiri. Aniga Deni inuu wax helo iyo inuusan wax waayo gacantayda kuma jirto. Deni hadduu sharaxnaado inuu wax helo oo madaxweyne ku soo baxo iyo inuu waayo, isaga iyo raganimadiisa iyo kaambeynkiisa iyo xoolihiisa ay ku xidhan tahay iyo dadka xulufada siyaasadeed uu samaysto. Aniga iguma xidhna, Dhulbahantana kuma xidhna. Bal hadda eeg, Xasan Sheikh inuu soo baxo iyo inuu hadho isaga naftigiisa anigana iguma xidhna. Waxay ku xidhan tahay lacagtiisa iyo dadka iyo xulufadiisa ku xidhan tahay. Aniga waxba meesha igama yaalaan. Laakiin anigu for sake of you, adiga daraaddaa, anigu cadow u samaysan maayo. Taas waa inaad sida kiniiniga Panadolka u liqdaa. Because of you, ninka aan la dagaalamayna la dagaalam, ninka aan anigu dhunkana ila dhunka. No way, no way, no way. Axmed Madooba ugu dambaysa wuxuu ku yidhi no way saaxiib. Ha sheekada siyaasaddu ma aha me, myself and I. No way, no way. Anigu marka aynu Muqdisho tagno, waxayga aan magacowdo walaal, maslaxad iyo aniga danta dadkayga iyo dalkayga ayay dan iigu jirtaa. Maslaxadaada saad u doonataan tayda u doonanaya. Inaad kursigaa hesho iyo inaad weydo, I don't give a damn. Haddaad ku soo baxdana anigu cadow kuuma ihi, haddaad weydana anigu kuma ridin. Aniga maxaad futada iisoo gelin marka? Maxaad aniga futada iisoo gelin? Xasan Sheekh wakaa waa nin Hawiye ah, hor iska celi. Shalayna adaa saaray, xaasidnimo Daarood baad u saartay, nin inadeerka oo Mareexaana xinkiisa iyo xaasidnimadiisaad u saartay, lacag dhowr milyana ayaad ku saartay. Futadaa laag lagaa soo geliyey oo adigoo sida kubad u ah baad Garowa ku soo dhacday oo lacagtii lagaala soo hadhay oo weji xuma kuu dheer tahay ayaa waxaa lagu yidhi gacanta dhexe, farta dhexe lagu soo taagay, halkan baad soo fadhiisatay. Nin inadeerkaa ah ayaa la soo fadhiisiiyey, gambacad baad xidhatay, weer mayd weeye, waa mayd, waa mayd, waa maydka siyaasadeed, mayd, mayd. 2 sano ayaad mayd lahayd. Haye, maanta oo uu kuu hadlay Axmed Madoobe oo ku yiri shirka geli maaya hadday Puntland ka maqatay, 2 sano reerkaad caayaysay, maanta leef leef nah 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 Absame maxaa le kablalax iskablalax. Horti kor baad uga baxday. Awal waxaynu ahayn harti is harti, cagdheertan, meydkan, doqontan. Hadda hartigii waa laga baxay. Kablalax iskablalax, ha kablalax lareermada waa ku ogaa nin Daarooda waa nagu, waad nagu mateshaa, nagu mateshaa, waad nagu mateshaa. Adkaatay. Shalayna muxuu ahaa? Dhabarkuu naga toogtay. Ha dhabarkuu naga toogtay, dhabarkuu naga toogtay. Xasan Sheekh buu raacay, maantana uu kugu matelaa. Adiga waxay maslaxaddu kugu jirto. Waryaa niyo fiiri, adduunyada waxa ugu daran ma taqaannaa? Laba go'low. Adduunyada ragga waxa ugu daran wuxuu arki jiray doone. Wallaahi ragga ka ugu liita weeyaan.
Wuxuu arki jiray doone mar haddii wax u meel yar ay u jilicdo iska daba fadhiista ee haddii la yidhaahdo male maanta waxaan ku idhi u arka dadku inay neceb yihiin. Muddo haddii aad wax hesho oo wax hesho oo bilba dad baa waxaa jira maanta haddii waxaad siiso oo berri siiso oo saa damba siiso saakuun aad tiraahdo wardee orod shaqo tag, cay kuula soo fadhiisanaya. Wixii ark wuxuu heli jiray doone weeye. Garan maayo, enough is enough. Daarood beriba anaa kuu sheegaya waxa aad raadinaysaa. Daarood magaciisa ayaad mar ku fadhiday Soomaaliya kula qaybsanaysay adigoo Majeerteeno Maxamuud Saleebaana ayaa Daarood mateli jirtay. Wakti bay ahayd, way dhammaatay. 1969kii Mareexaan baa ku yidhi no way no how, fadhiiso walaal, waad fadhiisanaysaa. Waxaad qaadatay duub cad, Etoobiya baad salka dhigatay. 21 sano halkaa fadhiyey, adiguna aad marba meel u balanbalaysay. 91kii baa timid. Haye, shalay baad waxaad ku dheganayd ee bahalkii ninka la yidhaahdo ee Farmaajo. Maanta ayaad waxaad ku dhegan tahay ninka la yidhaahdo ee bahalki. War daaroodnimadan aad sheegayso ood aniga ila hoos hoosgalaysa xaggay taallaa? Iyo xulufadan daaroodnimada. Daarood inaadeer adiga agtaada ma shaqeeyo. Dantaada marka ay shaqaynayso Daarood wuu kuu shaqeeyaa. Dantaada haddaad weydo, there is no Daarood. Markaa dantaada heshana siyaasadaada iyo laandheeranimadaada iyo xoolahaaga ayaad ku goysatay waxan oo aad ku gaadhaya. Daaroodnimo kumaad gaadhin. Weliba bisadnikaar baa tahay oo xitaa odhan maysid magac Daarood baan intaanan ku daaqayay. War maanta intaasoo sano baan Daarood ama prime minister u ahaa. Maanta Daaroodkay hadduu igu ilbaxay yaanan isku dirin, yaanan isku dirin. Laakiin haddaad Ogaadeen cadow ka dhigatay, Mareexaan iyo adigu beri horaad kala dhammaateen. Maantana Ogaadeen baad kala dhammaateen. Maantana waxaad rabtaa Khaatumo inaad kala dhammaataan. Saaka aad taaganahayna waxaad kala dhammaanaysaan Warsangeligii aad iskubaha ahaydeen, bad MJ wada ahaydeen. Saakuunna dishiishaa kuu soo socoto aad kala dhammaan doontaa. Oo maxay soo qorteen? Maxariir laan bay horta maxay iyaguna soo qorteen? Maamulkay soo wadaan maxay ahayd? Hay, xaggeed ku soo socotaa mataqaanaa? Gobol iyo badh, gobolka Mudug iyo gobolka ee Nugaal, maamul gobol iyo badhaad ku soo socotaa dhowaan, soon, coming soon.
Okay, warku waa cad yahay.
Taariikhdan aad dib u ordaysana shaqayn mayso Walaal.
Warku waa cad yahay.
Haa.
Laakiin dee hadday okay saa adigu jeceshahay, hadday saa kusoo harto oo baashu halkaa gaadho, maxaa faa'iiday oo adigu maaragtay oo siyaada oo aad heshay marka? Miyaysan ahayn ciddan maaragtay daaroodnimadu horta dee weligeedba dee Daarood waa la wada yahay, laakiin dee Daarood xil laskuma siiyo. Dowladdii lixdankii cod dad shacabkaa doortay oo saasuu madaxweynenimada ku noqday.
Waa runtaa.
Dowladdii kale ee Xasan ninka la yidhahdo Cabdullaahi Yuusufna Cartaa lagu soo doortay, waad ogeyd dee inta siduu ku timid. Xilna dee ciddan goor ugu dambeysay baanu hadda garanmaya, 15kii sano ugu dambeeyey anugu hadda waxaad ku eedaysid baanu garanmayaba.
Oo shalay soodigi ahaa bahalkii prime minister soodigi ahaa.
Dee prime minister la magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud uu marna keeno marna ceyriyo oo dee oo waxa weeye oo weliba dowladda federaalka beriga xataa xiriir isagoo prime ministerka ah.
De weligaaba Prime minister maadaa dhaafay? Weligaaba prime minister baad ahayd walaal, goormaad prime minister dhaaftay?
Hadda maya, marka maxaad ku colaadinaysaa marka Ma cid waxaad ka dhigaysaa xukunka weligood fadhiyey oo aan ka degin meeshani? Waxa weeye dhowr mar bay waxa weeye madax ka noqdeen. Dee 15kii sane ee ugu dambeeyeyna Daaroodka kalebaa waxa weeye xilka hayay.
Laba gole may maqashaa inaadeerow? Su-aal baan ku weydiinayaa inaadeerow.
Ha inaadeer, ha.
Eeg, caqliga su-aal bay kuu qabtaa, aniguna su-aal baan kuu qabaa. Su-aashan kuu qaba aniga waxa weeye, eeg, ninka maalinka ninka Daarood xilka hayo waay ay MJ keliyata ay u diidan yihiin oo ayna u taageersanayn?
Ha.
Maalinka ninka MJ uu xilka hayo dowladda federaalkana maxay dadka ugu khasbaan oo sanka uga geliyaan u dhahaa ninka hala taageero, ama ay dowladda ugu hanuunsan yihiin oo wadaniyiinta wada yihiin?
Okay, taa koobaad horta, midda koowaad aan kaaga jawaabayaa. Ninka Daarood markuu xilka haya maxay ay dee anu Puntland baan u hadlayey, dee anu Majeerteen keliya uma hadlo. Majeerteenku waa kala siyaasad. Maantadan aan kula hadlayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud rag baa wasiiro u ah oo Majeerteena. Raggaasna Majeerteen iyo anugu waa u simanahay.
Marka anugu ma Puntland ahaan baad iila hadlaysaa mise qabiil ahaan baad iila hadleen?
Ore Puntland qaar baan qadayin. Puntland qaar baaban qadaynba.
Dee maxaa marka hadda Raggan maantay wasiirka arrimaha gudaha.
Maxamuud Maxamuud horta adigu yaad ka tahay? Majeertan yaa ka tahay horta?
Maxamuud Saleebaankaas sheegaysiin baan ahay.
Maxamuud Saleebaan haddaa tahay, hore u soco, Laandheere.
Maya de inaadeer Majeerteenku kala siyaasad weeye.
Laandheere hore u soco.
Qaar baa maanta Xasan Sheekh Maxamuud hoos jooga.
Qadeeyo yar, qadeeyo yar.
Anugu waxaan ku yidhi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud berigii teeramkii hore oo Cumar Cabdirashiid uu ahaa ra-iisul wasaaraha, Puntland iyo dowladda federaalka wax xiriira ma wada lahayn. Teeda kale, ra-iisul wasaaraha meesha jooga inta badan siyaasadda madaxweynaha meesha xukuma oo boolisiga madaxweynaha buu ra-iisul wasaaruhu hoos tagaa, oo hadduu maaragtay kasoo horjeesto waa og tahay oo dee xukunka waa laga qaadayaa.
Yaa laga qaadayaa?
Meeqa ra-iisul wasaaraa la bedelay dowladdii hore Xasan Sheekh Maxamuud?
Haddii la bedelo, so what? What's the difference? Haddii la nin siyaasadda hadday isku dhacaan dee waa
Dee madaxweynaha boolisigiisa ama ama qorshihiisa hadduu kasoo horjeesto ama siyaasadiisa